Aniga sideedaba doorasho qof iyo cod ah ninka diida dowladiidan u arkaa, laakiin wax kordhisi oo Farmaajo uu sameeyey ma jirto. Waxaas waa iska buubuunin. Doorasho qof iyo cod ah hadday timaado, 4.5 waa laga gudbaa. Dadaa aaminsan marka in kursigooda uu dhumayo. Ummadda Soomaaliyeed 32 sano ayaa doorasho dadban iyo wax oo runtii aan xal ahayn lagu soo waday. Markan waxaa la soo gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed ay doorasho qof iyo cod ah u dhaqaaqi lahayd, oo muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas u yeelan lahaa in uu soo doorto matalaadiisa. Runtii waa arrin aada u dhib badan, laakiin haddana in laga gudbo waa lama huraan. Marka waxaan u taageeray danta shacabka Soomaaliyeed, danta dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda ruuxeeda dowlad macno lahay noqonaya markii lasoo doorto xildhibaankeeda, hay-adaheeda hoose, konsolkeeda gobolka aan kasoo jeeda matalaadiisa inuu asaga doorto, governorkiisa asaga uu doorto, madaxweynaha dowlad goboleedkiisa isaga uu doorto. Waxaasoo dhan markii ay dhacdo, waxaa waaye dowlad macno leh oo wax lagu aamini karo ayaa la noqonaa. Laakiin intii adeer suldaan hebel iyo adeer sheekh hebel iyo guddoomiye hebel iyo nabadoon hebel wax lagu soo dooranayo iyo 100 qof iyo 50 qof intii wax lagu soo dooranayo, xaqiiqatan dowladdeenna macno yeeli mayso. Daadwaaye aan ugu dhaqaaqi la'nahay, dastuurkeena loo dhammaystiri la'yahay ilaa baarlamaankii sagaalaad ilaa midka 11aad oo maanta ah. Intaas baarlamaankaas dastuurka horyeeloola lahaa, dastuurkaana uu dhammaystira baarlamaanka, oo baarlamaan walbo baarlamaanka kale isu dhiibay. Marka anigu waxaan qabaa in dastuurkan la dhammaystiro, doorasho hal qof iyo hal cod eena la aado. Bariise waa ogahay go-aanka shalay soo baxay ee ka soo baxay golaha in ay ka maqneed Puntland ay ka maqneed, siduu tilmaamayo qodobka 53aad iyo qodobka 54aad. Qodobada ka soo baxay qaarkood waa kuwo wada ogol in lagu meel mariyo loo baahan yahay. In madaxweynaha uu noqdo madaxweyne proportional ah waxay u baahan tahay in dastuurka wax laga bedelo. In mandate-ka 5 sano laga dhigo waxay u baahan tahay in dastuurka wax laga bedelo. Mar haddii dastuurka wax laga bedelayana, waxaa imaanaya qodob odhanaya wax kasta oo laga wada hadlayo oo quseeyo dastuurka waa maseeri dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ayaa lagala tashanaya. Marka Puntland waa ka maqan tahay, waa ogeen, waan dhegeysanay, waana laba fadhiyay ka maqnayd shirarkaas. In muxuu ahay golaha hadda soo saaray, muxuu ahay qodobadan soo saaray, si ay u hirgalaan qodobadu, inay Puntland ay kusoo qanciyaan in ay ogolaato in dastuurka wax laga bedelo oo kadibna muxuu ahay wada ogol ay wax ku dhammaadaan. Anoo fiirinayo qodobka 53 iyo 54 oo arrintaas xeerinaya.
Way maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran? Qaar ka mid ah madaxda xisbigii, aan yidhaahdee madaxda xisbiyada mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibka la ahaa, inay kasoo horjeestaan, weliba ay khatar ku tilmaamaan qodobada qaar ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran?
Yow, dadka fahamka ku yar sidaan qiyaasayo, nimanka golihii badbaadada ma diidin oo diidmo qodobadan oo dhan aan diidinahay ma ayna dhihin. Wax ka bedelka dastuurka ayaay rabaan in si xalaala, sida hadda ani aan u sheegay, oo wada ogol ah, inay muxuu ahay ay wax looga bedelo dastuurka, madaxweynaha uu proportional ku noqdo oo doorashada ay noqoto close list, ay noqoto single constitution ay noqoto. Waxaasoo dhan Dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ayaa loo baahan yahay in la waafajiyo. Sidaad la socoto, sharci waxaa jira sharciga doorashooyinka la yiraahdo oo la sameeyey. Sharcigaas midna guddigaa lagu dhisaa, midna doorashada ayaa lagu dhisaa, oo qaabka doorashada ay u dhaceyso. Doorashada fiiri in la gudo galo waayo waxa for example doorashada ma manual may noqonaysaa oo sidii saaka aad u saaxatay ayaa lagu leeyahay berrito doorashaa jirta, faylka gal, kaarkaaga qaado, codkaaga dhiibo adoo muwaadin Soomaaliyeed miyaa lagu leeyahay? Mase 6 bilood, 7 bilood, sanad ka hor ayaad kaarkii codayntii qaadanaysa oo qof la rajiis garay ayaad noqonay. Marka kan la leeyahay manualka waxaa waaye sidaad u joogtid muwaadin Soomaaliyeed, berrito saf dheeraa la galaa, doorashaa la dhiibanaa, meeshaa lagugu diiwaangelinaa, kaarkaadaad ku qaadanay, horena waa ka codaynay. To taas waaye toono tan oo baalki waa. Marka ilaa iyo hadda iyaga qaabka ay doorasho u dhici lahayd ma ayna gudagelin, ma ayna gudagelin nidaamka la qaadanayo doorashada, ma ayna gudagelin. Taas macnaheeda waxaa waaye sharciga doorashooyinka in dib wax looga bedelo waayo. Waxay tegay in sharcigii doorashooyinka la keeno, sharciga guddiga xuduudaha oo sida ay sheegeen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka oo la isku daray oo 15 xibnooda ayay sheegeen. Sharci ucdooda laba sharciyay kala lahaayeen in dib baarlamaanka loogu soo celiyo, hal sharci oo midaysan lagakala dhigo, siday u kala shaqaynayeen iyo howlaha ay kala qabanayeen la isku daro, jeerka ha ka dhexeeyo laakiin shaqooyin u kala leexsan ay jiraan, shaqo kale shaqooyinka qaarna ay isla qaban karaan, qaarna ay kala leeyihiin. In muxuu ahay sharci oo professional laga soo saaro ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay sharciga doorashooyinka ruuxiisu 9 buu qorayay, in amendment lagu sameeyo oo 15 laga dhigo ayuu u baahan yahay. Sharcigaas marka in baarlamaanka lagu soo celiyo waaye si ay mabda'a ay ku dhawaaqeen ee proposalka ay keeneen ee doorasho noocaana wax u rabnaa ay leeyihiin, si ay loo gaaro in shuruuc badan baarlamaanka lagu soo celiyay tegey. Oo waxay tegaysaa in muxuu ahay dastuurka si wax looga bedelo wada ogol uu ahaado, Deni lagu soo qanciyo inuu miiska uu ku soo noqdo, kadibna uu ogolaado in doorashada wax laga bedelo, dastuurka wax laga bedelo. Marka ma sahlano runtii in arrintaas lagu dhaqaaqo, ma sahlano, iyo waktiga la haysto wax sahlan ma aha. Dowlad goboleedyada tooda iyaga waxaa waaye budo gaar u tumo waaye. Hiirshabeellaa la yiraahdaa, aniga liiga soo doortay. Hiirshabeelle laba doorashaa ka dhacaysa. Too waxaa waaye dowlad goboleedyada, toona waxaa waaye deegaanka. Beledweyne oo kale maayarkeeda iyo konsolkeeda iyo is dooranayso. Markii doorashada noocaas ay dhammaato oo degmooyinka ay konsoladooda doortaan oo saf dheerdheer shacabka ay u galaan oo dadkii iyaga matali lahaa ay soo doortaan oo xisbiye lagu galo doorashada, xisbiye federaalka ah lagu galo, kadib ayaa haddana waxaa la galayaa doorashadii oo dowlad goboleedyada. Sida ay sheegeen November ayaa ay dhacaysaa iyadana, tuna June ay dhacaysaa oo 2004-ta, 2024-ka ayay dhacay, midna 2024-ka November ay dhacay. Marka Hiirshabeellaan tusaale u soo qaadanaya, waxaa u taalla laba doorashaa u taalla, dowladda federaalkana midaa u taalla. Dowladda federaalka marka saddexdan ba iyadaa ka hoosgaraynay, waxay haysato mandate-ka ay haysato iyo saddex doorasho oo qaar ay korjoogtoynay, qaarna iyadaba ay si toos faraha ula gadaysa ayaa la rabaa in muxuu ahay ay qabato. Masalan consulka iyo oo degmooyinka ay samaysanayeen, dowladda federaalka ama baarlamaankaba korjoogtay inay kula haadaan waay, sida sharcigii oo dowlad goboleedyada isdhigayay. Dowladda federaalka ana ayadan ruuxeeda korjoogtay inay kula hadaan, laakiin iyagaa guddi doorasho oo iyaga ay leeyihiin uu qabanaya, sida haddaba ay ka dhacday Puntland, sida ka dhacday oo kale. Puntland iyada lagama rabo sidaan filayo doorasho council waa qabsatay, hadday qabsatay. Waxaa keliya ee loo socdo waxaa waaye tii oo dowlad goboleedka inay qabsadaan. Marka inay tan la sugaayeen iyo intaas ay toodii caadigeed wadanayeen iyagay u taal. Laakiin muhiim waxaa ah mar haddii dastuurka wax laga bedelayo in President Deni Iyo dowlad goboleedka ee Puntlandiba ay xaadir ku ahaadaan miiska, ay ogol ka yihiin in dastuurka wax laga bedelo qodobkaas isaga oo ay soo jeediyeen.
Way
Marka taasaa keenaysa inay madaxdan sida masala madashii oo Badbaado Qaran iyo xataa madaxweyne Farmaajo gadaasha daba hadalkiisa waxaan ka dhadhamiyey inuu yiri wada ogol waa in la ahaadaa, sababtoo ah wuxuu fahansan yahay in ay meesha ka maqan tahay nimankaas, dowlad goboleedkaas meesha ka maqan yahay. Marka mar walbo taan aniga leena waa taas oo waa iskeenayeen, sababtoo ah nimankaas intay ka maqan yihiin wada ogol ma la dhihi karo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo adigu aad ka mid ahayd xildhibaanadii labada sano doonaya in loogu daro si doorasho qof iyo coda loo aado laga hor istaagay, Xasan Sheekh Tiyo si la mid ah iminkaba inay mucaaradyo bilowdeen oo ka hortaagan oo golihiina qayb ay ka yihiin xildhibaanada ku muuqataa?
Waxaan u fahmay inaad leedahay labadii sano ugu dambeysay dadkii taageersanayaad ka mid ahayd madaxweynaha, laakiin wax kordhisi oo Farmaajo uu sameeyey ma jirto. Waxaas waa iska buubuunin. Doorashadii loo qabto 2 sano oo waktigaas ka bilaabatay ahayd, waana markii buuq badan oo ka yimid madaxweynaha baarlamaanku soo noqday oo ka codsaday in qodobka isaga la jebiyo oo impeachment lagu sameeyo. Sidaad la socoto, Baydhabo 2018-ka bishii Juun 5-teedii waxaa ka soo baxay heshiis dowlad goboleedyada oo markaas madaxdoodii oo maxaa ahay madasha wadatashiga ah iyo Farmaajo oo muxuu ahay Baydhabo ku shiray ayay waxay ka soo baxday in doorasho qof iyo cod ah, closed list ah, one deegaan doorasho ah in la qabto, sida hadda oo madaxweyne Xasan Sheekh uu soo saaray ba. Inkastoo baarlamaankii markaas joogay muxuu ahaay si muxuu ahay dadban loo diiday, sababtoo ah in madaxweynaha xisbi isku yimaado waa la diiday, wixii adag waa laisdaba mariyey. Waxaa soo baxay doorasho kale oo nuuc kale ah, waana tii iyadoo weliba doorashadaas in la qabto ee Xaliimyaray leedahay midna 9 bilood aan ku qaban karaa, midna 6 bilood aan ku qaban karaa, iyadoo dhahaysa muxuu ahaay doorasho dadban meesha la yiraahdo Dhuusmareeb lagu soo go'aamiyey. Marka aniga waxaan qabaa
Waxaad leedahay doorashadan qof iyo codka Farmaajaba kaga horreeyay.
Farmaajaa kusoo horreeyey, xaqiiqatan Farmaajaa ku horreeyey. Mar walbana madaxda dalka way jeclaayeen, Badbaado Qaranse waa diidaneed oo waxay u arkayeen in oo muxuu ahaa xisbiga oo muxuu ahaa xakuumiga ama xisbiga oo muxaafidka oo markaas xilka haysta in muxuu ahaa isku shubanaya ayay u arkayeen, sida aniga aragtidayda ahayd. Aniga hadda daahiraan nahay, xisbiga hadda waddankan haysto kuma jiro, mana u arko in ay ku shuban karaan, sababtoo ah xisbi walbaba kuraastiisa asaa waardiyeysanaya, muxuu ahay korjoogtaa jiraysa. Wax ku shubasho la yirahdo haddii jacayl ay timaado waa jeclaan karaan in xisbiga shacabka ay u wada codeeyaan, laakiin ku shubasha aniga waxaan qabaa wixii haddii controlkii iyo systemkii dhabka tahay la maro, wax la xadi kara ma laha.
Maxay kula tahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay ku kala duwan yihiin oo xilligii Farmaajo aada looga cabsaday in maaragtay xisbiga markaas xukuumadda haystay, aan yidhaahday talada dalka markaas hayay, in loo wada codeeyo? Maxaa farqiga u dhexeeya kula tahay?
Wallahi hadda cabsidaas waa timi oo saaxiibadeena ay ka muuqatay, laakiin hadda ma muuqato. Farmaajo asaa taageeray hadda. Xildhibaanadii asaga muxuu ahay lagu agtumayo oo muxuu ahay nabad iyo nolol waaye la lahaa way taageersan yihiin in sidaan lagu meel mariyo, way taageersan yihiin, laakiin cilada yaroo jirta oo ah in Puntland la soo qanciyo si wixii wax xalaal ay u noqdaan ayaa muhiima.
Way xildhibaan, ma ku muuqataa marka laga soo tagay in doorashadan isla qaato, Soomaaliya waad og tahay deegaanada qaar xor ma ahan, Al-Shabaab ku sugan, dowladda gacanteeda kuma jiraan, kuwa dowladda gacanteeda ay ku haysa laftirkeedana waxaa ka jira qabaa'ilo oo mararka qaar laga yaabo in Puntland wixii ka dhacay waad ogeed in deegaanada qaar la diidayba inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Ma is leedahay arrinta qabiilka iyadoo la fiirinayo carqalado badan imaan karo?
Aniga sideedaba doorasho qof iyo cod ah ninka diida dowladiidaan u arkaa. Doorasho qof iyo cod ah ninka diida, ama degmada ha xukumo Ama awood ha ku lahaado, support taageerayaal ha ku lahaado, qofka diida doorasho qof iyo codda oo shacabka Soomaaliyeed oo 33 sano, 32 sano waa dhammaatay maalintii burburka dalkeena markii laga soo qaado, intaas u oomanaay inay codkooda ay muxuu ahay ay dhiibtaan. 69-kii ayaa ugu dambeysay dalkan doorasho la qabto oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan, walow la dhaha doorashadaas musuq maasuqa hareey, dhib badanaa ka yimid, madaxweynahadiyaa sabab ay u noqotay markaas in isgeeriyoodo la dilo, inkastoo la yiraahdo haddana doorasho qof iyo cod ah oo loo dareeray ay ahayd oo saf dheer la galay. Hadda xilligan in maanta la diido doorasho qof iyo cod ah, aniga xilligaas doorashada loo dareerayo sagaa muxuu ahay waa yarahay oo ilmaan nahay. Ninki dadka generationka hadda maanta joogane waxaan umalaynaa inta codaysa waa yartahay oo joogta maanta, laakiin maanta shacabkeenna waktigaasi intaan inay codkooda dhiibin waayaan oo ay qofkii iiga matalaya ay soo dooran waayaan, aniga waxaan u arkaa dad dowladiida dana gaar e leh ayaa aan u arkaa. Waxaan arkay oo aan baarlamaanka ku dhex arkay dad badan oo 4.5 ka jecel. Markay doorasho qof iyo cod hadday timaado, sida Puntland ba ka dhacday, afar wiil oo isku aabbo isku hooyaha ka soo baxday oo xisbiyada ku soo kala baxay. Doorasho qof iyo codda hadday timaado, 4.5 waa laga gudbaa. Dadaa aaminsan marka in kursigooda uu dhumayo. Ma dhumaayo, xisbiga meel fiican ka gal, boosoono fiican ka gal, ka kambeyn gareyga beesha aday aad ka soo jeeda xataa udooda. Waxaad dhahdaa beeshayda 10 kursi ay lahayd, 10-kii kursi meesha ay kala galayiin ii sheeg, ka diil gareyga markay xisbiga aad ku jirtid. Laakiin inaad tidhaahda aniga kursi ii xiran oo qoonda aan rabaa, waxaas dowladnimo maaha. Waxaas dowladnimo maaha. Dowladnimo waxaa waaye hal qof iyo hal cod ku imow, xisbi ka soo bax. Xisbigaada hadduu 10 helo oo qofka 15aad ku qoran aad tahay, sabar Allah ku siigo. Xisbi u qoran oo xisbigaas 10-kaas xildhibaanaa wakiilkaa ah, 10-kaas xildhibaanaa aad xisbigaada wakiilka ah, mar kale iyo wareeg kale aad sugaysaa iyo in muxuu ahay aad xisbigaaga iswax wanaajiyo oo xildhibaanadaada loo bogo oo hoggaanka xisbigaaga uu noqdo hoggaan muxuu ahay sanadka dambe ka soo ridin karo inuu noqdo. Marka mar walba adiga waxaad ku jirtaa systemkii dowliga ayaad ku jirtaa, ama xildhibaan noqo ama hoggaan xisbi ka tirsanaaw. Marka dadka waxaan ku qancinayaa inay ka waantoobaan inay muxuu ahay 4.5 laga bixi waayo, inay ka waantoobaan inay dhahaan deegaan hebel annagaa saboorta ku badan, ma rabno in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Dadka aad sidaas leedahay waa dadka u ooman inay hoggaankooda ay soo doortaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa laleeyahay maadaama saaxiibkiis Farmaajo uu taageeri jirayna, isku xisbiga ahaayeen, maadaama uu taageeray odayga sidaasuu ku taageeray.
Maya, saas ma aha. Xalay iyo shalay anigu waa ka kaambeyn garaynaya. Waxaan lahaa sharcigan wixii oo iska qaldan yahay sida muxuu ahay wada ogol la'aanta ah ha laga saara, laakiin sidiisa ha lagu meel mariyo. Waad ogtihiin ilaa iyo maalintii xornimada aan qaadanay inta ra'iisul wasaare oo la soo doortay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dhibaatada ay leedahay waad ogtihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa isfahmi weynayiin, awood qabiilaa la isku qabsanaa, dhibaato badanaa ka imaanayso. Ra'iisul wasaarihii maskaxdaa laga bedelaa, qabiilaa lagu shubaa, kadib seeftiisa la soo baxaa, asigii madaxweynihii qoortiisa iga jiraad arkay oo dowladnimadii ay madhaleysi noqotay. Marka in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen laga dhigana waa taageersanahay, sababtoo ah madaxweynuhu awooduu helaa. Tan ah ma noqonaya baarlamaankaa dooranaya mase waa wax kale? Waxaa la awoodaa in baarlamaanka doorto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenna ay noqdaan. Baarlamaanka fiir, xisbiga la doorto oo majority hela waa la ogyahay in madaxweynihii hoggaaminaya oo musharax u ah inuu soo baxa, waa la ogyahay, laakiin waa la sunnaynaa, madaxweynaha waa la dooranaa. Awalba saasay ahayd. Fiir, Aadan Cabdulle Cismaan liya raxma leegow ka soo galaya, 123-da kursi ayay kala barobar helayeen. Markaas Waa la ogaay inuu soo baxayo Aadan Cabdulle Cusmaan, inuu soo baxayo waa la ogaay, sababtoo xisbiga Leega soo gaabinay mo. Haddana saas ay tahay, codaa la tirinayo oo lalahay dowladdan baarlamaani waa la dhahay. Aniga waxaan qabaa baarlamaaniga waa fiican yahay, yaan laga cararin.
Fariinta ugu dambeyso aada diri lahayd waa maxay?
Fariintayda ugu dambeysa waxaa waaye, horta kow, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda yaan lagu falaadin. Ha noqoto wax dhab naga ah inaan gaarsiino doorashada qof iyo cod, dadkeena inay xaq ay u yeeshaan doorasho qof iyo codda in la gaarsiiyo, in sumcadda aad dadkaada aad ku leedahay aad ku soo baxday adig iyo xisbigaagaba, in doorashadaas ay qodobadaas ay soo saareen afar dowlad goboleed iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madashaasoo dhan ay soo saareen oo ay muxuu ahaay ay isku soo raaceen danina lagu soo biiriyo, kadibna baarlamaanka la keeno. Inkastoo maanta uu sheegay madaxweynaha baarlamaanka la keena uu yiri, haddana in baarlamaanka la keeno, annagu waxaa laga yaabaa haddii noola keeno inaan wax quruxsan kusii kordhino, waa suurtagal, laakiin uma malaynaya in wax laga dhimayo, waayo iyagaaba si fiican usoo dhigay.